بسم الله الرحمن الرحيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaad meel kastoo joogtaan. Miskiinta Axmed aad waaye saaksaa wada ogtiin 29 September waxaan leeyahay maxkamad, maxkamadaasoo la dhaho Familiengericht. Familiengericht macnaheedu waxay u taagan tahay maxkamadda faamilada. Familka waxa waaye caruurta iyo waaridka heshiisiintooda, ninkii naagta kala tegaya, ninkii naagta isdagaala, caruurtii waaridka isfahmi waaya, socialka iyo waaridka isfahmi waaya, waxaasoo dhan ay ka shaqeysaa. Way ka shaqeysaa, waa la dhahaa, waxaasoo dhan bay budget ku cuntaa, budget lacag bay waxaas ku cuntaa. Waxay ka shaqeysana ma arkin because of wadankan cadaaladnimada taalo, waana cunsuri dadkooda. Kolley waxaan dhihi karaa anigu dadkooda u shaqeeyaan. Weli ma arkin Familiengericht qof ay intay dabagalaan, ay balaayo ku sameeyaan, ay maxkamada la koraan, ay adduunyo ku sameeyaan, ay ilmaha kasii dheereeyaan maahane. Qof dhahayo Familiengericht oo meesha ugu cunsuriyada badan, qof dhahayo Familiengericht baa intay i caawisay. Soomaalida ilmaha laga qaatay way is ogyihiin oo fiyaano joogaan, kuwa ilmaha loo soo celin way is ogyihiin, kuwa hadda ilmaha ka maqan yihiin ee Austria joogan way is ogyihiin. Waynu iswada ognaa, waynu iswada laab ognahay, isku looyarana waynu nahay, waynu islaab ognahay. Cool down, ii farfariista, anaa runta sheegay, idinku runta ma sheegi kartaan. Familiengericht weligeed ma arkinin qof yiri Familiengericht baa intay ii hiilisay, igu tiri waxaa tahay waarid wanaagsan, igu tiri maxay ahayd waxaa tahay waarid dulqaad badan, igu tiri waxaa tahay waarid shaqaysta, igu tiri waxaa tahay waarid booska waaridnimada kasoo baxay ee ilma waxaan go-aansanay ilmahaaga in lagu siiyo. Weli ma aragteen? Waa maya. Ilaa dadka qaar intay maxkamada ku furaan ay dhahaan xataa waxyaala aan jirinin. Waana doonay meeshaan oo calashan Kindermissbrauch ay ka mid tahay af Jarmal ayaga se u fahmaan u sheegaya, laakiin carabkan ka dhowrana sababtoo sheekada waa la wada ogaa. Ma doonay marka inaan dad ku xadgudbo walaalaha Soomaaliyeed. Baad ilmihiina ku samayseen inay dhahaan ma ahane, waxaasaad ilmihiini wax xun oo dee noocaasaad ilmihiini ku samayseen, waxa aan waaridka laga filayn inay dhahaan, oo waaridkii ilmihiita kula sii dhogaan ay sii fogeeyaan ma ahane, wax ay soo dhaweeyaan ma jirto. Familiengericht waa tuugada ugu weyn wadankan marka socialka laga soo tago. Socialku waa tuugada koowaad ee ubadka marka ay qaataan businesska ka sameeya. Maanta markii gurigan oo dukaan oo kuu furan ganacsi ah, dee ganacsigan adaa iskale, waad musuq maasuqeyn kartaa, canshuurna waad iska bixin kartaa. Sababtoo ah sida dukaamada Soomaalida ka jirto, dukaamada Soomaalida waxaa ka jirto in hadda unbaaba Rechnung laga dhigay alaabta qaare. Intaad adeegatid oo dhowr boqol ku adeegatid baan Rechnung lagaaga dhigan, markaasaa qofka kaa dambeeya markuu 10 euro la yimaado adeega qaataa, waa loo Rechnung garaynaya dowladda. Sababta adiga dhowrkaagan boqol sanduuqaa la rabaa in la gashto, lama Rechnung garaynayo. Xawaalada u yaal lacagay diraaya, lacagtaasi Rechnung maaha, dowladda ma oga, ma laga qaado canshuur, Steuer ma laga qaado, waxooda jeebkay ku shubtaan. Musuq maasuqkaasaa la dhahaa. Okay, ayaguna musuq maasuqa aabahood iyo hooyadood waa. Qolada socialku saakadan aan kula hadlayo 150,000 oo euro ilmahayga ku cunayaan. Saaka 8da subaxnimo ilaa iyo galabta 12ka calaa cunug 50,000 oo euro ay ku cunayaan. Kuwa ilmaha cunaaya haayaan, kuwii qaateena cunaayaan, badrooyada cunayso, gaariga lagu sii wado shidaalkiisa lagu cunaa, warqadda soo socota lacagteedii waaye, lacagtiisa lagu cunaya. Okay, aniga ahaan, Xafsa ahaan, maxaa Xafsa hadda afka sharooto ma laga saaraya? Waa maya. Xorriyatul qowl baa jira soo maaha? Lagu hadlo soo maaha? Waa lay dhacay soo maaha? Anoo sariirta korkeeda saaran oo caloosheeda tolmo ku socotaa, wixii Ilaahay isiiyey, ilmihii Ilaahay isiiyey hoostayda lagala baxay soo maaha? Haa. Dee runta ma qarin karo, runtuna way xanuun badanta. Dalkani labo isku darsada. Horta musuq maasuqa waa kow, wadanka ugu musuq maasuqa badan waa labo, cunsuriyadna waa ku darsada. Taasi waa tan dalka ah. Okay.
Ma og yihiin dowladdan aan hoos joognay annaga sharciyadana siisay ee qaxootinimadana siisay in annaga ilmahayaga dhibaato aan naloo ka qaada aysan jirin, ayagu ay dhibaato nagu yihiin, dhibaatadaas nagu haya? Waa maya, ma oga. Because of ishtaadka maantaba waxaa loo qoraya 50,000 wixii lagu cuni lahaa baa la qoraya. Maantaba been baa la qoraya. Maanta waxaa laleeyahay cunugan saan waaye, hooyadan saan waaye, kan saan waaye, keer saas waaye, kan ficil saas waaye. Saaka marka aniga maxkamadda ii taalo oo aan tegaayo, bilis waxaan ka codsanaya share gareysaan, like gareysaan, subscribe na dhahdaan. Waad mahadsantiin, afkiina iigu heeliyo, iisoo duceeyo. Anuu saaka maxkamadda aan tegayo, anigu dee wax dana ma qabo. Aniga saacadda aan sii socdo cidi lacag ima siinayso, saacadda aan kusoo socdana cidi lacag ima siinayso, 2 saacadood 3 saacadood aan fadhiyana cidi lacag ima siinayso. Laakiin ayada warqadda ay qorayso lacag bay ku qaadanaysaa, midda psychologista oo meesha fadhida lacag bay qaadanaysaa, tan dhegeysanaysaa lacag bay qaadanaysaa, warqadda faxka ay ku dirayso maxkamadda u diraysaa lacag waaye, wax walbaa lacag waaye. Aniga marka ma lacagtaadan ku xalaaleynaya? Lacag baad igu kor cunaysaa miya? Waqtigii lacagta la igu kor cuni jiray iyo waqtiga aniga maxay ahayto aniga lacagta la iga samayn jiray berigii aniga businesska aan ahaa waan kasoo gudbay. Hadda carruurtayda business ah, anigu business meeye. Beri baan wadanka daacad u ahaa oon business u ahaa oo business aniga iga furnaa. Waxaa la yidhaha xafiis hebel tag, waa tagaa. Psychologist hebel tag, waa tagaa. Aakahaa dhinacaas tag oo meesha dadka waalida lagu soo baaro, waa tagaa. Waxaa la yidhahaa xaggan tag, waan tagaa. Waxaa la yidhahaa family gerichta tag, waan tagaa. Haddana waxaa la yidhahaa maalin 2 asbuuc kabacdi, asbuuc kabacdi family gerichta tag saan, waa tagaa. 2 asbuuc kabacdi family gerichta tag saan, waa tagaa. 3 asbuuc kabacdi family gerichta tag saan, waan tagaa. Saa anigoo dhanba waxaa noqday business soconayaa noqday. Wadanka naagahan dhaqaalo badanaa soo geliyey, wadankii dhaqaalo badanaa ka khasaariyey. Ishtaadka ayaga waxay qoraan qoraayaan naagtaana saana, naagtaana kena, naagtaasa kena, sida ishtaadka lacag looga helo. Ishtaadka waxa waaye degmada si lacag looga helo. Degmadaas si lacag looga helo waa in aniga waxaan jirin la iga qoraa oo aniga lacag la igu sameeya, lacag la igu cunaa, si aniga ilmahayga aan usii kala fogaano, si aniga ilmahayga aan isugu soo dhawaan. Waa in ileen ishtaadku wuxuu weydiinayaa lacagtan fooqol caqliga ama maxaad ku cunaysaa. Marka waa in la dhahaa hooyadan aggressive waaye, hooyo xanaaq badana uga jeednaa, hooyada ma isku filno, ilmaha aabahood maxay ahayto ma joogo dalka, cabsi fara badan iyo walwal fara badan baanu ilmaha ka muujinaynaa. Hebelow, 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 hebelowgaas way soo go'day, waxaas way soo xirmeen. 2020 baa u dambeysay. Rufyaanadii oo qaada Xafsa way qoslaysaa, way faraxsan tahay. Dowladda mahad gooniya u hayaa, kuwa caruurta iga qaatay mahad gooniya u hayaa, caruurteeda haayaan mahad gooniyaan u hayaa, kuwa iga sii qaaday mahad gooniyaan u hayaa. Qofka maanta ah iyaga iga dhigeen, because of waxay qofka maanta ah aniga iiga dhigeen aan idin sheegaya. Aniga haddii maalinkii ilmaha la iga qaatay aanan noqon lahayn qof adag. Geesinimada lagu sheegayaa waxa waaye ad adayga. Geesiga Ilaahay wuu jecel yahay. Geesinimada lagu sheegayna waa ad adayga. Ad adayga maaha inaad qof qalifsan aa noqotay, laakiin un qofka adkaysi leeyahay. In yaroo adkaysatid baa guusha ku horseedayso, in yaroo aad lugaha dhulka ku haysid baa guusha ku horseedayso. Okay, aniga guusha saaka waxay ii horseedaysa waxa waaye adkaysinkayga, because of one adkaystay. Dadkan hadda anaa duray, dadkan hadda anaa duray. Waxaan ku duray warqadaan rabay aniga oo inaan helo negative cusub. Waa ogay inay negative siinaya, laakiin waxaan rabay maadaama 20kii negative diidmo igu dambeysay, diidmooyinka isiina 20-kii, 20ga igu dambeysay, in 20ga wixii ka dambeeyey negative maan helinin. Marka 20gii wixii ahaa 22 maadaama lagu jiro, meesha anigu aan rabo, meel baan rabaa, anigu ma doonayo meesha aan rabo inaan meeshan keeno, laakiin waxaan rabaa cunsuriyadda dalka. Anigu maadaama aan public figure ahay oo qof public ka hadasha aan ahay, cunsuriyadda waddankan ka jirta in aan aniga soo saaro oo aniga meel la tiigsan karaa, xataa yaan waxba la ii qaban, xataa aan ku guuldaraysto, laakiin horta In meel Austria ka madaxa bannaan. Austria waxay tirahdaa cunsurimaniin, ayagoo cunsuriyad ah. Austria waa dalka Hitler ka dhashay, waa naqaanaa, qof kasta waa yaqaanaa. Juqraafiga waa lagu dhigaa, dugsiga sare waa lagu dhigaa, qofaan dugsi sare soo dhigan ma jirto. Meeshaan inagoo wada dugsi sare kasoo baxnay, high school kasoo baxnay, oo qof kastaa form one iyo form two iyo form three uu soo qaatay, oo wuxuu ku leeyahay: "Ani galaaska labaadan ka dhigtay, galaaska koowaadaan dhigtay, weligay wax ma soo baran." Laakiin waxaasi waa been. Soomaalida waxaasi waa been. Jaamiciyaal dad jaamacada kasoo baxay waxuu ku leeyahay waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Markay inta imaadaan saynu u badannahay, oo weliba anigu aan ka mid ahay. Anigu waxna dadka high school kasoo baxay. Okay, haddana high school inaan kasoo baxa waddanka ima qorna, inaan ilaa galaaska afraad aan soo dhigtaa waddankan iga qoran. Anigu waxba kama naxo, wax aan qaranaya meeshan ma jirto. Okay, waxaa kuusoo hartay waxay tahay aan doonaya inaan carabka ku dhufto oo aan taabto. Anigu business ma ihi, wixii aan doonayana waan helay. Anigu saaka ma doonayo saaka inaan guuleysto, ma doonayo xataa. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi oo qasam oo bilaahi inaan saaka doonayo xataa inaan guuleysto. Laakiin waddanku wuxu uu yahay, dadkani waxa ay yihiin, cunsuriyadda ay qariyaan 4 ilaa 6 sac. Marka Oroba ay tiraahdo cunsuriyiin hadin aan cunsuri ma nihin, in aan soo saaro uun baan anigu doonaya, taasna waan haystaa. Marka gabar waxaa la dhahaa, af Soomaali waxaa la dhahaa, gabar aamuskaa lagu meeriyaa. Gabadha hadday aamusto oo aysan ninka lagu daro aysan ka hadlinin, gabadha ninka way rabtaa. Marka aabbaha maanta ninkuu keeni ila inagu Soomaali baynu nahay, weli dadka waynu ka dambeynaa, dirita fek aynu ka nimaanay, dunida saddexaad aynu ka nimaanay. Okay, marka gabadha nin loo keeno oo ninkas aabaheed ku daro, dee gabadhi haddii ay hadasho tiraado dee anigu ninkan ma rabo, dee waa ma rabto, oo dee gabadha ninka way diidi kartaa. Laakiin hadday gabadhi aamusto, gabar aamuska lagu meeriya, macnaheedu waxay tahay gabadhan waxay u aamustay wix bay raalli ku tahay. Okay, anigu waxay soo dhacay maxkamad baan tegay, cunugayga lii diiday, maxkamad baan tegay. Maxkamaddii waxay iisoo dirtay Familiegericht, way soo waceen maalinimo anoo shaqo u socday soo waceen. Waxaan ku dhahay ma doonayo inaan idiin imaado, mana doonayo inaan waqtigayga idinku khasaariyo, mana doonayo inaad maskaxdayda aad ku ciyaartaan, ee nagu kala wada. Way joogi waayeen, warqad bay soo dirsadeen. Saasaan intaan u fiiriyaan boostadayda horteeda saa ugu kala jeexay, aan ka tegay, aan qashin ku riday because of ma baahnayn. Okay, saaka way soo casumeen, asbuuc hore ay soo casumeen, saaka way soo casunteen. Saaka marka laba joos baan iskale in aan tay ayaga rabaan u fuliyo oo intaan maxkamadda tago oon dhex fariisto, lacag la igu cuno, lacag la igu cuno, asbuuca dambena ballan la iga qabto, kan kasii dambeeyana ballan la iga qabto, sidii aan businesska u ahaan jiray aan business u noqdo, iyo inaan businesska stop aan dhaho, ile uma baahni, aniga kuma baahni. Aniga already waxaan rabay maxkamad negative isiisa. Anigu Familiegericht iyo Bezirksgericht iyo Landgericht iyo wax aan idinku kala jecla ma jirto. Saddexda maxkamado aniga waxaan saaka ku kala jecla midna aniga hooyadeyna ma fadhido, aabahayna ma fadhiyo, aniguna ma fadhiyo. Anigu heerka maanta aan ahay idinka ay gaarsiiseen. Public figure maan ahaan jirna, public figure noqda idinka ay gaarsiiseen, waa idinka mahad celinayaa. Hooyo guri fadhidaan ahaayo cayr qaadatay inaan shaqaysto, waan idinka mahad celinayaa. Hooyo aan dalka wax badan ka ogeyn baan ahaaye in aan 13 integration aan sameeyo, waa idinka mahad celinayaa. Hooyo aan luuqadda aqoonine dalka joogta oo ku nool baan ahaaye inaan luuqadda barto oo anigu maanta idinka iska kiin difaaci karo, oo anoo weliba iska kiin difaaci karo haddaan rabo mararka qaarkood aan idin lugoyn karo oo idin dhigi karo turjubaan keensada, taasna awoodeeda hooyo leh baan ahay. Marka maadaama idinku aad waqti badan igu soo ciyaarteen, waqtigan waxaa la jooga waqtigan anigu ciyaari lahaa. Sababta ay ku tahayna waxa waaye already aniga carruurteyda way kortay. Cunug baa wuxuu ii jiraa 7 sano, wuxuu dhammaysanayaa October, 8 sano bilaabanayo. Cunugaas 8 sano bilaabanaya, wax yar baaba u dhimanbo. Cunugii aad 11-ka maalmood ku qaadateen 6 sano jiraa, galaaska koowaad buu aaday. Kii aad sanadii 9-ka bilood ku qaadateen galaaska labaad buu aaday, 7 sano waxay u buuxsamaysaa October, 8 sano noqonaya. Kii markii aan dhalay isbitaalka dhexdiisa aad igaga qaadateen 2 sano iyo 9 bilood iyo weliba maalmuu jiraa. 12-kii bisha 2 sano iyo 9 bilood uga ekayd. Maanta oo bisha ay tahay 29-na, 2 sano iyo 9 bilood iyo 17 maalmood buu jiraa. Jaahilad miy hooyo waxna qorta waxna akhrisaanahay. Okay, maatahana weliba aad baa ugu fiicnaa ka faamil ahaan, xataa maataha aad baa ugu fiicnaa. Hooyadii macalin iskuul waaye, Maataha iyo luqadda Soomaaliga hooyaday macallimad dhigtay, waa qof kasta waa yaqaanaa oo reer Garowe ah. Waa sababta hadda wiilkayga Cabdixaafid oo xisaabta ugu fiican yahay. Marka maalin iyo date iyo taariikh iyo wax iga halaabaya ma jiraan. Anyway, aniga maanta qofkaana idinka iga dhigteen inaan shaqaystada gaarsiis heer, inaan shaqaystada gaarsiiseen, inaan waxbartada gaarsiiseen, in aan dadaal sameeyada gaarsiiseen, in aan ilmahayga elementary siistada gaarsiiseen, in aan ilmahayga Taschengeldtigiisa aniga bixin karada gaarsiiseen, meesha hooyooyinka kale lagu caawinayo, nolol fiican bad gaarsiiseen, boorsooyinka ugu qaalisan inaan qaato, inaan meesha meelba meeshay ka qurux badan tahay, meelba waxay ka qurux badan tahay, guriga guryaha ugu quruxda badan ayadoon dowladii caawinaynin. Wax walba hooyo dhinac kasta isaga filan ayaa noqday. Idinka la-aantiina ma noqon lahayn, because of waxaa noqon lahaa hooyo guriga fadhida, cayr qaadata, lugaha ka xiran, caruur haysata. Hadda waxaan ahay hooyo hameenkii markaan shaqo lahayn waxaan seexdaa 3da hameennimo ama 4ta hameenimaan seexdaa. Markaasaan maalinka waxaan soo kacaa 7 saac, 1da duhurnimo, 2da duhurnimo, 3da duhurnimo, anoo saa u laafiyoonaya aan soo kacaa. Buuq male, qaylo male, stress male, cunug iskuul la geynaya male. Laakiin now la joogo, haddii aan caruurtayda haysan lahaa, waxay ahaan lahayd saaka inaan 7da aan kaco 5ta subaxnimo, cuntadii ilmaha diyaariyo, ilmihii aan diyaariyo, anigii aan isdiyaariyo, qabowgaas iyo barafkaas dhacaya Kinderwagen aan jiido, mid kindergarten aan sii geeyo, mid aan iskuul sii geeyo, hadhow ballankii aan kasoo noqdo. Markaasaan ballanka yaka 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 yak anoo la ballan kasoo ordaya, haddana mid inta iskuul kasoo kaxeeyo, haddana mid kindergarten kasoo kaxeeyo. Waxaasoo dhan meeshaan ma jiraan. Stress ma jiro. Stresskaas idinka ayay qaadeen, waa ku mahadsantihiin. Caruurtana anay iisoo koraysaa, waa wiilal oo maanta ismeli waxunba baa lagaa baraya ama waxunba ay samayn doonaan. Waa rag. Kii hallaabana dee orob buu u joogaa, kii wanaagsanaadana orob buu u joogaa. Xataa hadday wada hallaabaan, anigu idinka idinma haysto. Anigu inaan nolosheeda ku raaxaystaan rabaa. Maskaxdaa yarta aan leeyahay, 3 bilood oo uur laaban halkan ku jiraa, 3 bilood oo uur laaban shaqadii baa soo yaraatay. Dad 3 bilood la fariisiiyey baan kamid ahay. September hadda waan fadhiyaa, 28kii Augustan soo fariistay, October waan fadhiyaa. Waxaan rabaa dalka inaan dibadiisa u baxo oo aan African u socdaa, African u socdaa. Sii ogaada ruufyaanadiyo qaada. Nofembarna waxaan doonayaa inaan Africa iyadana soo joogo. October intaan baxo, dhowr iyo tobankeeda, dhowr iyo labaatanka November aan soo noqon, kusoo raaxaysto. Saaxiibayaalow, heerkaas idinka ay gaarsiiseen waa ku mahadsantihiin. Nagu kala wada. Maxkamadiina uma socdo, meel aa u socdo male. Maca salaama. Inta saaka clipkan saaka ma qoseeyo dadka wanaagsan, dadka ii duceeyana ma qoseeyo. Wuxuu qoseeyaa ruufyaanadii warka qaada jira. Ruufyaanadii warka si fiican u qaada, intaas iga gaarsiiya. Business anigu ma ihi, diyaarna uma ihi inaan business noqdo. Waqtigaan businesska ahaa waa lasoo dhaafay. Waqtigan hadda ah aniga ayaa doonaya inaan dadka maskaxdooda ku ciyaaro. Ma ahan in aniga maskaxdeyda lagu ciyaaro. Anigu meeshaan u socdaan dhaweyn baa hees lagu. Meeshaan anigu u socda ma dhowaa, meelaan dhaweyn aan anigu u socdaa. Waxaan yaroo aad idinku arkaysaan iyo waxaan aad socialka u turjumaysaan iyo waxaan aad maxay ahaato maxkamadaha ka turjumaysaan, waxaasoo dhan aniga diyaar umay uma socdaan. Meel ka dheer baan u socdaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee hala hala like t-shirt ruufyaanadina qaadaan. Maca asalaama, bye, peace and love and love.